Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, iyo agaasimaha hay-adda UNOPS, ayaa waxaa heshiis kula seexday wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda UNOPS. Heshiiskan safgaradka ah ayaa waxa uu daaran yahay horumarinta mashaariicda dib u dhiska dalka oo dowladda Soomaaliya ay ka wado guud ahaan dalka, waxaana heshiiskan uu qeyb ka yahay siyaasadda xukuumadda ee dib u dhiska dalka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil, ayaa waxa uu shaaciyey in magaalada Hargeysa ay ka dhisayaan waddo muhiim ah, taasoo dhererkeedu gaarayo 45 kilomitir, islamarkaana dhismaha waddadan wejigeeda koowaad ay ku bilaabayaan 23 kilomitir.
Runtii maanta aan u fadhino ayadoo tahay maalin Jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowladda Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, waxa uu sidoo kale uu sheegay in magaalada Hargeysa ee gobolada waqooyi ee dalka ay ka dhisayaan buundo muhiim ah, waxaana uu xusay in mashaariicda dib u dhiska dalka dowladda Soomaaliya ay ka wado guud ahaan dowlad goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland, Waqooyi Bari iyo magaalada Hargeysa, waxaana mashaariicdan ku baxaysa adduun dhan 245 milyan oo lacagta Mareykanka ah.
Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doonno ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitrna waxaan rajeynaynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo.
Agaasimaha hay-adda UNOPS ayaa ka mahadceliyey heshiiskan, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka.
Today's signing of the agreement, we now move straight into efficient and quick implementation. I thank you very much for your leadership, for your support, and for all the trust and confidence in UNOPS.
Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr Cala, iyo tiimkiisa oo runtii maanta aan u fadhino ayadoo tahay maalin Jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr Oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka, oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyomareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee haaweyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad, oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow, oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doono ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa, oo dhismaha qayb ka noqon doonta phase-kiisa koowaad 23 kilomitirna. Waxaan rajeynaynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo. Waxaan u mahad celinaynaa donorska ama hay-adaha caalamiga ee bangiyada ee qeybta ka ah shaqadan, Bangiga Adduunka oo shaqadan ama mashruucan nala wada. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada shaqadan runtii sida hufan ee dadaalka badan ah nala shaqeeyey. Haddaan maanta ayaga nala shaqaynin, meeshan maanta aan joogno ma gaari lahayn. Marka ayagana waan u mahad celinaynaa. Inta gaabiska uu ku yimidna waxaan rajeynaynaa inay dowladaha kale ama dowlad goboleedyada kale ay ka bartaan wada shaqeynta ama inaan mashaariicda la fudeediyo, si mataqaanaa lacagaha ama deeqaha noo imanaya ay sida saxda ah u hirgalaan. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waa maalin Jimcay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa tiimka hay-adda UNOPS. Markana waxaan siinayaa inuu calaa hal kelmad ah. Welcome.